Lama mahadin. Aad u weyn, aad u weyn. Maalmaha soo socda waynu eegaynaa, howlo badan baa jira. Ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo, laakiin qolooyin badan oo naafri jiro been naga sheegi jiray ayaan maalin dhow si fiican u arkaynaa. Ha, aad u weyn. Waaya, war aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah kolley wixii soo kordha waan idinla soo socodsiinayaa ilmaadeerayaal. Rabadaan wanaagsan, rabadaan wanaagsan. Masaajidkii Boqorarkaynna waxa weeye salaadii maqrib baa lagu ogaya, laakiin maalmaha soo socdaan cagaf isagana gelinaynaa. Meelo badan baa, howlo badan baa jira, qorshayaal badan baa jira. Ha, qoladii Habar Jeclo iyo qoladii halkaa filinkaa wadatayna waxaan leeyahay garka yeylaanu tagnay iyo firin baa naloo yeedhiyey. Kala daaya ilmaadeerayaal, kala daaya labada orod midun kala daaya. Firimbi baa naloo yeedhiyey iyo waa laga soo baxay iyo ciidanku waa ka soo noqday, waad ka soo noqday. Iyagu waxay caawa isugu sheekeynayaan waanu ka soo noqonayoo meeshaydii baanu ku soo noqon. Maxaad soo doontay? Waxaa soo saraakiila ma inaad meesha intaa ku laysan kaga soo tagtaan baad rabteen marka. Sadaqo, sadaqo, sadaqaad soo doonadeen miya? Wallahi waxbaa idin helay shaaka, waxbaa shalayba waxbaa idin maray, dab baa shalayto aad kulaasheen. Yaa bilo ayaad mar horaan idinkaga digay, waxaan idin ha soo dhawaanin meeshan cadaab baa taalla. Haddaad halkaa tirahdaan kuwa yidhaahda yoocadaan u soconnaa baan anigu la yaabaa. Kuwa meelaha ka sheekeeya waxay yidhahdeen yoocadaha la tago, xuduudaha maxaa loo soo xidi waay? Yaa Boqodharkayn baad shalay imaan kari weydeenoo halkaad soo orodeene. Ma waxaad u malaynaysaa caqligiina inaad yoocada 100 iyo 200 oo kilomitir idiin jirta iyo 250-ka kilomitir idiin jirta inaad hawraarsan ku imaanaysaa? Bilaa caqli inaad tihiin horta ma ogaateen, ma ogaateen shalay? Ha, iska daaya nacnacdaa, iska daaya. Islaamaha yaryar meeshan joogo qalbada yoocada ragba markii hore idin geeyey baa xabad idinkula taagan maanta. Ha ogaada, aamina, dadkii annagaa idin wadanay maagii hore, maantana annagaa idinka soo horjeedna. Macquul ma aha marka, suurtagalna maataa aamina. Waan la yaabaa islaamaha yaryar xuduudaha la soo xidho bahalka yar waa iska rawaaya. Islaamaha yar oo canjeelooyinkooda iska garaacanaya oo qooshkoodii dhinacyada kaga yaala ayaa waxaas shubaya. Ha, waaya, war waa idin sii salaamayaa. Cibaado weyn baan wadaa, hawl wanaagsan baan wadaa. Waxa weeye insha Allah, waxa weeye khayr baan isku ognay.
Dee inaan mabaan fahminba ninkane dee waxa hal xaba kamaan fahmin wallaahi. Ninkan iska meeraysan
Haye, haye, miyaan kuu macneeyaa? Af Soomaali baad garan lahdaa inaan ku fahamsiiyo.
Mabaan fahminba wallaahi.
Ninka Habar Ingiriisku kula hadlaya, Ingiriis ma garanaysid.
War dee inaad
Adkaatay oo fogaatay.
Fiiri.
Wuxuu sheekada kusoo gabagaabay, adigu isku noqo oo dib isugu noqo oo meeshan adeer dhiig baa la kala Ninkan waa nin dhalinyaro ah baa laga yaabaa waxa
Eeg, eeg, isa saxo waxaa isku saxdaa waxaa tiri qolaa isleefleefaysa iiga jawaab baa tiri, soo maha? Qolaa isleefleefaysa iga tiri iiga jawaab, soo maha?
Haa, saasuu ku yiri.
Waxaan ku iri Doolo yaa dega? Ma dowladda Etoobiyaad ka talisa mise waxaa ka talisa qolyihiin Isaaqa ah?
Doolo maxaa noo keenay anigu annaga doolaba
De qolada aad leedahay waa isleefleefayaan baan ka hadlayay, macnuhu hadalkaaga pointigaas u socday jawaabteeda.
Waa inaad ninkan inaad jawiga lama socda UK
Ah, markaa runta aragtid baad dhinac kale u meeraysataa.
Dee maxaan hadda Bal hadda hal pointigan kaa fahmo, bal nin kaloo Dhubaanta ahoo garanaysa pointigan ka hadlaya inaadeer UK ken.
Iga meeray.
War waxaan ku yidhi inaadeer UK waa bil Rabadaan, nabaddaa laga shaqeeyo. Maxaan ku idhahaayey dagaaladan iyo meelaha
Warnabadi ma jirta ee xajiso xooggaaga iyo xiniyahaaga kor wax nabad la dhaha ma jiraan.
Dee bal lambarka bal inaad rabto Nimankaa kale u dhib odayaasha ahoo inaad rabto balmudhka galmaado. War
Ma runteedaad ka cararaysaa marka muudka gal adiga ugu
Ukaadi ugaas, ukaadi, ninkaa dhamaystay. Horta ninkaas aad ka abaal ka dhacaysid gowlalaalo waa ninkii isku dhiiqa kuu keenay, waa ninkii SSP kuu sameeyey markii Buqdharkeyn lagaa gubay, waa ninkii waxaan hadda aad Garxajiska kala cararaysid oo leedahay uma dhiibayo horta kuu sameeyey. Waa inaa u mahadnaqdaa qofka Habar Jeclo, waa inuu qofka Habar Awal u mahadnaqaa. Taa horta waa inaad ugu mahadnaqdaa inaad tiraadid maxaad Dhulbaanta u leeleefaysaa, su-aasha ku khaldanta.
Mayeeg, yani anigu hadda waxaan ku hadlay waxa weeye Somaliland madaxweynuhu hadda aad weydiisay aad ugu tiri Cirrama ku daba war Cirra Somaliland oo dhan buu xukumaa, wasiiradii Dhubahantaa ku jira, baarlamaankii baa haysataan. Annagu dowladdaa geli mayno, annagu qabiil ahaan baanu u hadlaynaa.
Waxa meeshan lagu dagaalamayaa ee hadda dhibaatadu ka dhacaysaay waa dhul Dhulbahantay iyo dhul Habar Jeclo weeye. Waxaan isdilayaa ama Qoorlugud isku laynaya ama Boqodharkeyn iyo Yeyle agteeda isku laynaya, dhexdooda isku laynaya, waa Dhulbahantiyo Habar Jeclo weeye. Waa Dhulbahantiyo Habar Jeclo. Waxaa laga rabaa ama inay nabad qaataan ama inay colaad qaataan. Hadalka horta meesha yaallaa mucdiisu ilaa hadalka lagama sinaystee horta UK waa labadaa qodob weeye. Dadka kale marba qolo laysku xoqxoqayaa meesha ma taalo. Waxa weeye haddii waxaanu meesha ma yaalaan, haddii idinku SSC ahaan Somaliland politically aa ula dagaalamaysaan, waa arrin kale weeye idinku.
Somalilantan isayna waa maxay? Annagu Cirro heshiis baan banaa, isaynta ka sheekaysa waa maxay?
Dee markaa labadeenna haddaba isku soo baxsanaye, dee waxa weeye mar haddii
Ciro shuruudihii waa inuu ka soo baxo kow. Habar Jeclana waa inuu hubka ka ururiyo.
Mar haddii
Hubkii waa diideen inaa ururisaan, Burco shir ku qabateen, waxaad tirahdeen hubka waa keenaynaa, naga warsug Cirow. Habeenkii baa soo duusheen, Dhulbahantii baa ku duusheen, markaasaa tirahdeen Dhulbahantaa nagu soo duulay, ma noo jeedaa Cirow? Ciro saaka waa kaa raayay, warqad buu soo qoray, city councilku u gudbiyey, wuxuu yidhi jabhadaha halkaa ka dagaalamayana waa soo afjari doonaa, mar dambe ma dhici doonto. Dhulbahantuna iyagaa nagu soo duulo, dagaalka iska lahaa, dembigiina annaguna saaray. Marka adigu laba mid geel, ama Dhulbahanto ku fayl ama Ciro ku fayl, dhexda kuma noolaan kartid.
Dee inaad ma nin laba tuulo degan, ma nin Habar Jeclaha baad ku leedahay? Ilaahay baa kugu dhaarishee, dee cid ku daba fayl maya. Dee horta inaad horta caqliga iyo caqliga saliimkaa baa lagu hadlayaa. Maxaan ku dhahay, dowladda Somaliland bay xukuntaa. Anigu laakiin anigu midhka aan ka hadlayaa waxa weeye tan deegaankeenna labadeena ina qusaysa. Iyo intaa yaree Habar Yunis beriyeynala degan, Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil. War waxa weeye deegaankaas Dhulbahantiya Habar Jeclo maanta, mar haddii dagaalkaasu soo noqnoqday oo intaasoo jeer soo noqnoqday, war niyahow meeshaa idinkuna garaadaa leydin, annaguna salaadiin iyo boqorraan leenahay.
War dagaalkan wuu soconayaa weli, Gowlal ay fahmin adeer. Dagaalkan wuu soconayaa. Adiga laba option baa
Habar Jeclaanu luga ahaa haynaaba.
Inaadeer fiir, Gowlala, si miir qabtaan kula hadlaya, cadifada walaahi gaba si miir qabtaan kula hadlaya. Dagaalkan wuu soconayaa, weligana wuu socon doonaa, haddana wuu soconayaa. Adigu beerka jecli, xaydha jecli, daa. Hubka ma dhiibayo, waa lay soo weeraraya. Afarta gaari dawacada ku sooran tahay ama afarta gaari soo badsoo 200 ka soo dhigo, qabiil Habar Jeclo la yirahdo wax dagaalami karo, wax iska celin karo, halkaa istaagi kara noqo. Oo waxaad tirahdaa Dhulbahantana uma baahni, Rabidaar iyo dowladdiisana uma baahni, qabiil isku filan halkaa degan oo dagaalamayaana. Ama systemka bidaarta laa dooratay ku biiro, waxaad tirahdaa kaale idaafac. Dhexda kuma noolaan karta. Anaa hadda ku dhahay, ama waa inaa SSC ka mid noqoto ama waa inaa Ciro ku biirto, labadaa mid ku biirto.
Isug inaadeer, waa kuu soo laabanaya, one kelmad waa kuu soo laabanaya.
Haa, Gowlalaalo, inaad runta kusoo dhawow. Shalay waa shirtay, Burcaa ku shirtay, waxaa tiri halayga warsugo, hubka waa dhiibayaa. Habeenkii waagu markuu baryay Dhulbahanta weerar kusoo qaaday, waxaa tiri wataa wataa wataa, Dhulbahanta way soo weerareen, hubkayga dhiibi maayo. Qabsida iska daaniyo, ama nin dagaalamay oo Somaliland ka baxay oo SSB Soomaaliya la baxay noqo, ama Cirka ku noqo oo halkaa istaag, wax iska celi, ama nin cidaar Ciro bidaar ku bir, waa bil Rabadaana, ku daba fayl, hubkana u dhiifulaynimada iska daa. Marba waxaa leedahay waa laysoo weeraraya, hubka waa layga qaadaya. Dowladda yar ku bir ee Cidaar Bidaar. Cidaar Bidaar saaka wuxuu ku yiri Ciro Bidaar raalli ahaada, wixii dhacay international community warqado qoray, waa jabhad iska yaacaysa, waa soo afjari doonaa. SSC iyadaana soo weerartay, iyadaa duulaan nagu ah. International community halkan soo saaraya warqadda akhri. International community warqad buu qoray, UN buu Dhulbaanta ka dacweynaya. Wuxuu leeyahay xalay bana soo weerareen, bil Rabadaan weeye, jabhad kale oo meesha degan bay weerareen. Marka in adeer jabhaddan waa soo afjarayaabuu ku qoray warqadda. Digdigta inta iska daysid, inaan horta kuu sheegay, ama Ciro ku biir ama sida aad nabadgelyo u heshid SSC iskaga mid noqo oo calanka iska qaado, Caynaba iyo oo ka daago, dowladda la shaqeeya. Anigu taas waa iga talo, waa talada ugu wanaagsan. Haddii kale maalin walba dagaal iyo rabsho kuma jiri karaysid.
In adeeray, horta mar horena lifekaaga waan soo galay, ma garat?
Shada ii garaac, anigu wax wanaag baan ka shekeynaya, cidna ma caayo. Soo dhaweynaada.
Mar horena lifekaaga waan soo galay, ma ogtahay? Annagoo rag doodaynaadna soo dhex gashay, nimankii dhammaa ee Dhulbaantay aan la doodayay. Horta adiga maygii ku dhiibtay, aniguna waxaan ahaa ninkii lahaa Anu waxaa ninkii lahaa wali anu inan lama doodi karayo. Horta Cirro bidaartiisa waa caadiyo, nina bidaarle naagna bari leh. Waxaa laga yaabaa dee Ilaahay baa u dhaliyay oo garanaysaa bidaarta waa nin.
Waan Adigu ma habar Yoonis baa tahay mise habar Awal mise habar Jecel?
Adiguna waa adiguna waad Anuna habar jeclaabana, adiguna waad ka bari weynto, Ilaahay baa kuu sameeyey oo gabadh baad u tahay. Ma garatay?
Haan waa ku faanaamay, acuuda acuuda kaala arag.
Dee bes haddaba markaa waa nina bidaarle naagna barile, ma garatay?
Haye, ma aaminsan tahay madaxweyne Ciro? Waa nin fiican baa tahay, soo dhow.
Madaxweyne Cire waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweyneheenii. Markaa waxa weeyaan si meel qaba haddii loo wada hadlayana ahlan wasahlan, haddii qaawani lagu wada hadlayana dee waxa weeyaan anigu ma ihi ragga sida yaa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nin habar jeclaa tahay soo maa? Soo dhawow, si wanaagsan baynu wada hadlaynaa.
Aa, maanuna habar jeclaabana.
Maxaad u wareejin weyda hubka hadduu Ciro madaxweyne ku weyda, hubkaaga ugu wareejin weyda?
War waan soo noqday ina UK, waan soo noqday, waan mashquulay.
Ama waa ku siinaya gowlalaalo ina kala soo galay. Su-aal baan weydiinaya ama ka jawaab.
Horta ma eeg, hubka waxa weeyaan hubkani waa hub habar jecle leedahay, hub dowlad inoo iibisay ma aha. Wixii waxa weeyaan masiirka reerkaasi oo dee tala reerood buu ka go'aa. Wixii salaadiinta iyadu iyo isimka ama dhaqamada iyadu noogu taliyaan annagu kama soo horjeedno. Hubkana waxa weeyaan saddexba Ilaahayba saddexba nebigaa ku dardaarmay inuu yidhi dadkiina bara sida loo dagaalamo iyo dabaasha iyo diinta. Ma garatay? Waanu u baahannahay hubka. Somaliland baanu ku difaacaynaa, naftayadaanu ku difaacaynaa, cadowgaanu iskaga difaacaynaa, walaalaha iyaga markay nagu khaldamaan laftigoodaanu ku difaacaynaa, haddii iyagana shisheeye kusoo duulaanu ku difaacaynaa. Marka hubka iyagu yaanu kuu muuqane, dowladdii Somaliland ma ka wada hadalnaa sidii aad uga soo qayb geli lahaydeen? Sidan shaydaan eeg, shaydaankii waa la xidhay moogta, intaa uu xidhan yahay aynu ka faa'iidaysanno. Hadhow marka la soo daayaba dib aynu isu layne.
Kow.
Marka wakaa.
Dowladdii waad
Walaale, ma hadli karaa?
Ha, gabadha waa ku siinaya, sug sharaf. Maamulka Ciro waad aaminsan tahay ee masallaha ka shaqeeya ilaa hadda gurigii Morgan tegi waaye, kaa waa aaminsan tahay, sax? Maadaamaad maamulka Ciro aaminsan tahay, Burcaad ku shirtay, shirkii maxaa ka soo saartay? Habar Jeclo Burcaad ku shireen.
Dee shirki waa shir aaye ka tashi weeyaan. Imanka haddaan kugu idhaahdo SSC maxay soo saartay ama Jaacsiyaad muxuu soo saaray?
Ma shir aaya ka tashi buu ahaa mise shir ay daawa kuu daaraya? Suldaan hadlaya hadda kuu daaraya, itusoo itaabsi waxayga wey oo leh shirkaasaan isugu imanaynaa, sidii SSB hubka loogu dhiibi lahaa dowladdaan ka shiraynaa, kabacdi go'aamadan ka soo saarnaan dowladda usoo gudbinayna.
Dee horta hubkan
Shir aaya ku shir ahaa mise shir hubka lagaga hadlayay bu?
Dee walaal, horta hubkani hub ATMIS loo dhiibay iyo Ugandhaystona ma aha. Haddii hubka la dhiibo dowladaydi unbaa loo dhiibay, ma garat? Laakiin annaga wixii masiirkayga ku jirno wuu ku jirto, adiguna nooma sheegi kartid, qof kalena nooma sheegi karo. Ee taa ka soco, maxaad adigu kale imika meesha ku haysaa? Dooda maxay ahayd?
Waa wanaagsan. Annagu Ciro waxaan kula heshiinay inuu nabadgelyada soo dabaalo, kow.
Waan gartay.
Inuu adiga hubka kaa ururiyo, jabhadahan iyo waxan inuu isagu mas-uul ka noqdo, isaga lagala hadlo.
Waan gartay.
Nin reer miyi hadduu xoolo dhaco inuu isagu mas-uul ka yahay.
Waan gartay.
Inuu baneeyo daantii Ceergaabo harti uu ka deganaayeen.
Waan gartay.
Inuu maxaabiista kuwa naga hayana noo soo dhiibo, kuwa anagu haynana usoo dhiibno, wixii dambiilahana maxkamad la saaro.
Waan gartay.
Waa fulinayaa buu yidhi.